Maadaama aad tahay gabadh maayar kana Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa Gudoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusimaan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto, laxa jeceliya jacayl horta lagu qabo. Waxaan dhammaanteenba aanu soo dhaweynaynay walaashay Naadiya. Naadiya, soo dhawow. Reexamarku waxay dhahaa minku mininkaagi waaye. Soo dhawow. In lagu dhahdo soo dhawow xoogaa Soomaali ahaan waa nagu adagtahay, laakiin maadaama qofku deegaankiisa markuu joogo in la dhahdo soo dhawow way adagtahay, laakiin maadaama aad adigu tahay gabdhaha iyo Soomaalida iyo guud ahaan magacii dowladnimadii calankii buluug ahaa wadato baan intan iyo inka badno banaanka ku joogaan. Si kalena waxaan rabaa inaan kugu sheego, maadaama aad tahay gabadh maayar kana Minnesota aad tahay, halka waxaa joogtaa Gudoomiye Sacdiye, waa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa. Hadda kusimaan nahay. Waxay taasi ku muujinaysaa iyada oo awoodda dalka sare ugu sarreysay inuu kuu timaado oy kusoo dhaweyso, banaanka kusoo istaagto, laxa jeceliya jacayl horta lagu qabo. Gabadhayadii, soo dhawow. Marar badan waanu sarki doonaa. Habdhowrihii baarlamaankaa fadhida, xildhibaanadii baa fadhiya, yaraanka aniga iga yar baarlamaanka, Ambassador Dhaban Cad oo aniga iga yar baa jooga. Hadalka kugu badin maayo. Xamar waxaa timiday iyada oo nabadgeliyo, fagaarayaal oo amni dalkuu noqday. 2 habeen kahor madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ummadoo dhan intuu soo dhex istaagay ee kula dabaaldegay 1da Luuliyo. Maantana adigaa kula dabaaldegaya. Marka waxaan leeyahay nasiibka iyo ayaankaba adigaa watay. Dumarka hoodii ayaankiis dhiri hoodaadaad nagu timiday. Mar haddii Xamar oo nabadaad noo timiday, waa kula dabaaldegayna, waanu kusoo dhaweynaynaa. Fadhiguna inta waa ka balaadhay. Naadiya, mar labaad, mar saddexaad soo dhawo gabadhayadii.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.